Ninkaan gabadhuu qabo qoranaya. Gabadhuu qabo qoranaya. Gabadhuu qabo qoranaya.
عليكم xanuunsanaya subax.
Abtimaan calaykum salaam. Alxamdulillah, ugu barakaysannahay.
Yeah.
Alxamdulillah.
Ah, barakaysannahay, masha Allah. Oh, ha, soo fiicnaan u fiicnaan lahaa.
Waayahay. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Nimanka arkaysa waa nimanka saaka Ceergabo afaafkeeda hore, waa nimanka Ceergabo saaka galay, Yube ka baxay. Waa Siciid Bidaar, waa boqor, waa ninkii Nuux markaa ee Boqor Gacma Dheere, Gacma Yare la oran jiray, ee wiilkiisa Ceergaabo lagu dili jiray berigi dhawooto. Ninka kale waa Xuseen Karsey, waa nin Habar Axmeda, iyo labada yarare kale Boogas Labe. Nimankaasu saaka Ceergaabo galeen. Waa 10 oday weeye. 10-ka oday waa 10-ka oday ee Ceergaabo waa gunnimada u soo jiiday beesha Warsangeli ee calooshoodu shaqaystayaasha ee shaqo tegey. Haddaanu beesha Warsangelinahay, halka waxaan ka caddaynaynaa nimankaas meeshaa tegey ee odayaasha ah ee calooshoodu shaqaystayaasha ah inaanay halkaa nagu matelin, meeshaas inaanay nagu matelin oo aanay Warsangeli matelin, oo ay cadquudheed qaateen oo ay gunnimo qaateen. Nimankaas Boqor Gacma Yare waa nin Nuux Mara, wiilkiisii waxaa lagu dilay Ceergaabaa lagu dilay berigi dhowto, Ilahay ha u naxariisto. Nimankaa Isaaq iyo ciidamadaas SNM ee Somaliland baa dilay, magtii buuna qaatay. Siciid Bidaar Ceergaabuu ka qaxayo, halkanuu joogo gobolka Sanaag, waa lagu soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi dadkaaga baad sharaf ku leedahay deegaankaaga. Dee qofku hadduu saa bartay, saa hadduu qofku yaqaano, wax biniaadana hor joogi karaa ma jiro. Oo masaajid bay hor fadhiyi jireen nimankan gabadhaadheera. Ninkii oo halkaa ordaya arkaya, ninkaasoo horena wuxuu yidhi Ceergaabo waa nala ka soo qaxiyey buu yidhi. Ceergaabo waa nala ka soo qaxiyey buu yidhi. Fideoga weydi hayaan. Labadaa yarare kale Boogas Labe, mid Ceergaabo weligii arkay ma joogo, iyo mid iska daa jagaa inuu guri ka dhistay weligii Ceergaabo maaray, midna Berberu jooga, midna Hargeysuu ka shaqeeyaa. Xuseen Karsey Ceergaabo jago kuma lahayn. Ciise Karsey oda la yidhaahdo oo inuu nool yahay iyo haddana inuu dhintay Ilaahay ma garanayo, aan isagoo xanuunsanaya ugu dambaysa, Ilaahay caafimaadiyo. Waa dadkii iska daba joogay buu ahaa. Hadda nimankaasi nin Ceergaabo degan iyo nin Ceergaabo deegaan ku ah iyo nin jago ku leh, wallaahi bilaahi midna ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaya, anaa hadda idiin sheegaya. Warsangelina nabaddaa uma dhamma. Ceergaabo Warsangeli iyo Dhulbaante mar bay ka wada qaxeen, mar bay ka wada baxeen Ceergaabo. Dhulbaante iyo Warsangeli mar bay ka wada baxeen, marna waa ku wada noqonayaan. Hadday colaad ku noqonayaan iyo hadday wada hadal ku noqonayaan, mar bay ku wada noqonayaan. Laakiin haddaan beesha Warsangelinahay, haddaan afhayeenkooda ahay, halkaa waxaa ka sheegaya mataqaanaa nimankaas Ceergaabo inaanay nagu metelin oo aanay cidna metelin. Haddaad dishaan caawo oo aad laysaan oo goorgoorocdaan, iyo haddaad afduubataan iyo haddaad laysaan, cid idiin raacaysaa ma jirto. Awguuriyo baanu idin leenahay. Laakiin halka waxaan ka caddaynaynaa inaan cidna aanay metelin. Dhulbaantana waxaa u caddaynayaa nabadda Ceergaabo oo Siciid Bidaar iyo Boqor Gacma Yare, Gacma Dheere ay wadaan oo ay Ceergaabo geeyeen oo maanta lagaga hor yimi halkaas, oo ninkii munaafiqa ay Ceergaabo ka soo qaxiyey dadka oo maatida dabka geliyey oo hartinacaybka ee Axmed Isdabir uu ka hortegey oo uu ku soo dhoweeyey. Waxaa idiin sheegay inaanay cidna aana matelin, Warsangelina inay dameer bakhtiya ka yihiin xaggooda.
Amaru xaasil beesha Warsangeli haddaanu nahay, waxaa halkaa ka sheegayaa Ceergaabo Dhulbaato iyo Warsangelo wada socda, ama wada hadal ha ugu noqdeen ama colaad ha ugu noqdeen, uunbaa ku wada noqonaya. Cid meeshaa joogtaana hadda ma jirto. Nimankaa dhibaatada iyo dhibka lagu hayana waa idiin sheegayaa. Maanta nin baa ila soo hadlay, sarkaal ah oo la yidhaahdo Cabdicasiis Baradho, oo maalin dhexaas ay sigeen oo aan gaadhiga ka soo degin. Wuxuu yidhi qofkii Warsangeliya magaalada soo gala, marba mid baa soo ordaya halkaa, odayaal daba ordaya, baarkiisa qori soo sita oo le waa laynayaa, hadal yaraa la dilay kama hadhayo, oo odayaal daba ordayaan oo qaadkiisa inta loo qaado marba meel la fadhiisiiyo. Markuu bargooba qori buu la soo ordayaa, kuwii oo maqaaxida Sandheero fadhiyuu ku soo ordayaa. Haddana odayaasha baa gacanta qabanayo, waa la dejinaya, meel baa la fadhiisay. Yacnihii waxaasay ku nool yihiin dhuudhuumasho. Maqaaxi ma fadhiisan karaan, guryahooda nabad kagama soo baxaan, gawaari bay saaran yihiin. Nolosha ay ku nool yihiin waa xayaatu kelab, xayaatu kelab bay ku nool yihiin. Wallaahi Warsangeliga Ceergaabo jooga haddeer, yaa Ceergaabo dega haddaba meesha taalla oo Ceergaabo joogi jiray? Horta waa nimanka Boogaslabe iyo Nuux Cumar iyo Naalaye Axmed iyo xoogaa yaroo kale oo muxuu ahay Baama Jeerteen iyo wax kaloo lagu qurxiye. Intiiba nabadda haddeer Ceergaabo ciday ku cid qof ka joogaa ma jiro. Intiiba hadda cid ka joogtaa ma jirto. Nabadda ay ka maqan yihiin Boogaslabe, nabadda ay ka maqan yihiin Boogaslabe iyo Garaacabdalihii dee mataqaanaa Bahma Jeerteen iyo Bihii Dooriyo wixiiba ay ka maqan yihiin, iyo Nuux Cumar oo iska bartay in dayaca iyo xayaatukalabka inay iskaga noolaadaan maahee, cid meeshaa joogtaa ma jirto. Nimankaasu cidna meesha kuma matelaan. Amaru xaasil hadalku waa soo gabagabeynayaa. Nabaddaasu nabad raadhiisal yeelanaysa maaha, waa nabad dhicisa oo meeshaa lacag baa lagu qaybsanayaa. Xoogaa yar cirka soo dhiibay oo luufluufa bay halkaa u tageen, xoogaagaasay soo qaadanayaan, waana soo noqonayaan. Laakiin dadka Ceergaabo ku nool, Warsangeli Ceergaabo ku nool, waxay ku nool yihiin xayaatu kelab, dayac bay ku nool yihiin, dhibaato. Maalinba wiil yaroo dib jira baa laga hayaa oo qori la soo ordaya, oo odayaal koofiyad sita ay daba ordayaan oo leeyihin war daa, war waa Warsangeliga iska daa. Ceeb iyo dhibaato iyo hagardaamo iyo qurun oo dhan bay heer ka soo jiiday ninkaas. Hadda waxaa hadda meesha hadda jooga Siciid Bidaar iyo Boqor Gacma Yare iyo kaa Xuseen Karse iyo Habar Axmed. Intaasu waa intii Ceergaaba lagu dhibaateeyey. Siciid Bidaar shalay maanta goto baran buu yimi, Ceergaaba laga soo qaxay. Fiidiyogiisii waa tusayaa, wuxuu yidhi Ceergaaba waa nala ka soo qaxiyey, waana nala dhibaateeyey, tolkaygana dhinac ka raacaya. Boqor Gacma Yare wuxuu wiilkiisu kii shalay laamiga lagu dilay Ceergaabo oo Warsigalowna ay ka kaceen. Maanta isagiiba halkaa ordayo inay istabaro wiilkiisa dilay buu gacmaha u horsanaya oo leeyahay nabad baa ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay, waxaan Dhulbaanta u caddaynayaa, maamulka Waqooyi Bare u caddaynaya oo Hartiweyne u caddaynayaa, nimankaasu annaga nima matilaan, dameer baktiyey bay xaggayga ka yihiin. Aad baan idiin salaamaya. Waxaa yeeshaan cid idin raacaysaa ma jirto. Saaqo caawod afduubta laaya haddaad rabtaan. Waa idin salaamaya.